Dowladda Jarmalku waxay ka caawineysaa gobolka Banaadir sidii loo dhisi lahaa 17 jidadka yaryar ee loo yaqaano ama marshibiyeedii camal u dhisan ama interlock wax loo yaqaano, kuwaasoo toddoba degmo oo magaalada Muqdisho ah ka kooban ah. Waxaan uga mahad celinaynaa dowladda Jarmalka ah garashadaas iyo mudnaanta ay siisay gobolka Banaadir. Gobolkan Banaadir ama caasimadda Muqdisho, safiiradda intaanan soo gelin shirkan kulan gaaban wada qaadanay. Waxaan ka wada hadalnay sidii loo xoojin lahaa xiriirkaas gobolka Banaadir iyo dowladda Jarmalka. Waxaan kaloo u sheegnay magaaladan inay haysato caqabadooyin fara badan loo una baahan in xal waara si looga helo caqabadahaas laga furfuro oo waxqabad dhab ah loola yimaado. Waxaan u sheegnay 3 milyan oo Soomaalidu inay magaaladan wada degan yihiin, oo runtii ka badan dowlad goboleed kasta markaad isku darto